Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay halow Afgooye Mayland. Wax yar waan idiin digaynaa, khatar baa idinku soo fool leh. Ilaan sirdoon toosoo idiin shaqeeya ma lihidiin. Soomaaliya maanta sirdoon ay leedahay ma leh. Marka maadaama sirdoon aysan lahayn Dir iyo Daarood, Digil Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanaadba, annaga kaalinteenaan geesanaynaa insha Allah, Ilaahay dartiisi. Afgooye hallow. Ciidamo Damuljadiid, maadaama naflacaari ay tahay, Al-Shabaab iyagu ay wada shaqeeyaan, ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah ayay ku ururiyeen oo Al-Shabaab ah, halka loo yaqaano aagga Basra, beerta Xaaja Naasir meel la yidhaahdo oo muuska ka baxaya oo caan ay ku tahay. Reer Afgooye way yaqaanaan dhulka, way iga garanayaan. Meeshaasi waxaa ku soo ururay dhammaan wixii Hiiraan laga soo shabiyey, wixii ma arkayse Shabeellaha Dhexe laga soo shabiyey, meeshaasay soo galeen. Mahad Salaad baa hagaaya iyo Mahad Karate. Qorshahoodana waxaa weeye waa ilaa iyo guutooyin buundada Afgooye in ay qarxiyaan bay doonayaan. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan bay rabaan inay u qarxiyaan buundada. Waa ka daahay nafsadaydii inaan idiin sheegay ahayd maanta oo dhan. Macnihii warkaasi waa update. Ma arkayse marka ay buundada qarxiyaan kadib waxay rabaan inay kala gooyaan Muqdisho iyo gobolladan Mayland, maadaama xisaabta ay aada u xun tahay. Lacalla haddii Xamar qaraxyo badan ay dhacaan oo dagaallo ay bilowdaan, dowladdan la qallibo, si jidkaasi dheer ciidamo badan oo ka imaan kara sida ay rumaysan yihiin, Etoobiyaan ha noqdo, Mayland ha noqdaan, si ma arkayse macnihii ay u kala go'do oo gurmad aanu u imaanin, dadka hadday cararayaanna aysan meesha si fudud ku marin. Marka bridgeka Afgooye, soo ma taqaanaan buundada Afgooye, buunda weyn in ay jaraan bay doonayaan. Marka saa awgeed waan idiin sheegaynaa, reer Afgooye waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihii xaalad adag aa gashaan iyo dadka gobolladaas aadayo o dhan. Marka welibana meel la yidhaahdo, ani ma garanayo inay sax tahay magacaasi, ma jirtaa meel la yidhahdo Buurha Kaba iyo Buurha Kaba meel u dhow ama Diinsoor iyo buur meel u dhexaysa oo la yidhahdo ma jirtaa? Baajiyo miya mise Baajiye meel la yidhahdo maa jirta? Ya Baajiyow miya mise Baajiye ama Baajiya, Baajiyo, adiga tuulo noocaasi ma jirtaa? Ii sheega intaan hawada ku jiro. Tuuladaasi way jirtaa iyo ma jirta? Adi meel la yidhaahdo waa waray Baajiyow, I don't know, bal soo raadiya. Baajiye ama Baajiyow, Baajiya, adiga Buurha Kaba iyo Diinsoor meel u dhaxaysa ayay saacadihii ugu dambeeyey carro ay ka qodanayeen. Carradaasi waxay ugu talagaleen in qaraxyada lagu xoojiyo. Maogtaa dhulkan waa wada hodan, waa wada dheeman. Marka carradaasi ayay ka qodaayeen qaraxyo waaweyn oo buundada jari kara oo ma arkaysa aan lagu noqon karin, macnihii in carradaasi ay ku xoojiyaan. Marka markay carradaasi soo qodaan, waxay rabaan inay geeyaan beerta Xaaji Naasir. Carrada waxay qodaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Buulalow miya? Buulalow maya, Buulalow waxay ku taallaa Shabeellada Hoose. Laakiin Buuraha Kaba iyo Diinsoor meel adiga u dhaxaysa ama u dhow, Baajiyow ama Baajiye wax noocaasi la yidhahdo ama Bajiye, I don't know, tuulo noocaasi carro waxay leedahay deegaankaasi. Carro wuxuu leeyahay oo ma arkaysa qaraxyada lagu xoojiyo. Buur Eyle, Buur Eylebaan qaraxyada lagu xoojiyo. Marka dadkan qaraxyada sameynaya carooyinkeena iyo dhulkun bay ka sameeyaan. Marka carradaasay qodanayeen saacadihii ugu dambeeyey, adiga maanta wixii ka horreeyey. Marka carradaasi baayaale, carradaasi markay soo qaadaan, ma arkayse waxay rabaan inay keenaan meesha 3000 ugu yaraan oo ciidanaa jooga hadda meeshaan lagu dilay Farxaan Qaraalo agtooda. Marka meeshaasi markay keenaan qaraxa, ma arkaysa buundadana maadaama ay weyn tahay, in hal mar hawdeeda ay kiciyaan. Marka intaasaan idiin sheegi lahaa, ma arkayse Afgooye halow.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, hadda ma sahlanayaa, 3000 waaye Shabaabkii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hiiraan hadda almost waa lasoo dhameeyey, ka soo baxay bartaasay yimaadeen, waxayna doonayaan inay gobolladan iyo Muqdisho ay kala gooyaan. Way isku xiran tahay mooshinada iyo arrintan iyo qaraxyada Muqdisho la gelinayo si gurmadka uu adkaan karo. Meeshaan waa la is hayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.